Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waa aniga ah Maari Roble iyo mir kale iyo qiso kaleeto cusub. Qisada waxaa nooga sheekeynaysaa Nadiira. Nadiira waxay dhahday alxamdulilah. Hooy waxay kasoo bilaabanaysaa qisada yaraanteedii. Hooyo iyo aabo waxay ahaayeen dad saaid isku jecel, ayaga is doortay, alxamdulilah, nolol qurux badan ay ku jireen ay dhahday. Yacni jeceyl oo xad dhaaf ay isku qabeen ay dhahday, alxamdulilah. Muddo sanada markay is qabeen kadib anaa dhashay dhahday, alxamdulilah. Aniga nolol qurux badan aa kusoo koray dhahday. Sanad koowaad si qurux badan aa la iisoo barbaariyey, yacni oo jeceyl ku dheehan tahay, alxamdulilah. Sanad kadib hooyaa dhimatay, Allah u naxariistay dhahday. Hooyo markay dhimatay, aabo yacni saaid ugu xanuunsaday, xaaladii ku mashquulay, yacni fikir iyo stress aa ku dhacay dhahday, alxamdulilah. Akhiiran wuu ka bogsaday. Soo go'aan wuxuu ku gaaray marka inuu aniga i koriyo leh, aniga i daryeelo, aniga i dhaqaaleeyo, aniga leh naftiisa ii huro. So alxamdulilah, aniga asiga le ahayn guriga, aniga asiga le deganin. Shaqada markuu aadayo eeda labaad uu ii geey jiray, markuu kasoo laabtana asaa yacni xaafadda uu keeni jiray, alxamdulilah. Dugsi quraan uu geeyey, habeenkiina xaafadda saa casharada quraanka igu bari jiray. Habeen kasta waxaa ka bixi jiray dhahda marka baalaa ka bixi jiray, subax waa geli jirin habeenada qaar. Soo quraanka saaid uu igu xifdiyay dhahda, alxamdulilah. Hadda tan waxaa ahay dhahda xaafid quraan, alxamdulilah. Nolol qurux badanaa ku jiraa, nolol qurux badanaa soo maray dhahda. Marka alxamdulilah, aabo markaas wuxuu samey jiray dhahde, madrasada dugsi quraanka markaa dhameeyey iskuulaa la igeeyay dhahday. Iskuulka marka hal gelinaa dhigi jiray dhahday, alxamdulilah. Gelinkaa dhiganaya maana gelin kaleeta xaafadda idaa joogi jiray, gelin kaleetana aabaa i geenaayo, subaxdii hore oo i geenaya, hadhowtana asaa isoo doonaayo. Shaqadiisa fasax kasoo qaadanaya, break timekaisa, break timeka xitaa wuu ii imaanaa, lacag oo isiinaa, wax kastoo isiinaa, madaxa asaa ii shanley jiray, asaa ii hagaaji jiray. Yacni qofna muusan ii wici jirin saa ii caawisay, yani wax kasta asaa ii samey jiray, alxamdulilah. Nolol qurux badan ahayd dhahda aabo, yacni waqti qurux badan, jeceyl, farxad, nolol inta qof bili-aadana la xambaaro la jeclaado oo ii jeclaaday dhahda. Madaxa asaa ii hagaaji jiray, asaa ii qabay jiray, dharka asaa ii dhaqi jiray. Yacni qof shaqaale xitaa nolosheeda wax ku saabsan xitaa muusan u dhiibi jirin, alxamdulilah. Wax kasta farta ku taabta uu sii jiray. Weligay marnaba ma dareemin inaa hooyo la'aan ahay dhahda, alxamdulilah. Aabbahay khayr Allah siiya dhahday. Aqiiran aabo waa soo weynaaday dhahday, 13 sanaa soo gaaray. Iskuulka dugsiga hoosaa dhameeyay, dugsiga dhexe anoo ku jiro waxaa isbaranay dhahday laba gabdhood oo mataane ah, laba gabdhood oo mataanaha saaxiib aan naqanay. Soo marka aabahay xitaa wuxuu ahaay dhahday dadka yacni ma jiraan oo waalidiinta markay saaxiib iyo dhowcil dhowcil yeeshaan oo kaleeto inay u imaadaan ma ogolaan, inay gabdhahooda aadaan saaxiibahana ma ogolaan. Ani horta inay aado muusan ogolaan jirin ay dhahday, laakiin in ayaga ii imaadaan waa ogolaan jirin, inaan israacno oo isla soo wareegno yacni ama oo meel noo wada, asiga naftigiisa na wadaya wuu ogolaa jiray dhahday. So markasta wuxuu dhihi jiray marka yacni aabbo aabbo dhihi jiray. So aniga ila dhaqmaayo, ayagana ula dhaqmi jiray dhahday. Yacni ma dareensii jirin inuu adeer yahay, inuu waxaas yahay ma dareensii jirin, inuusan waxba u ahayn ma dareensii jirin. So aniga ila dhaqmaayo, ila dhaqmaa. Break timeka iskuulka markuu ii yimaado lacag uu ii keeni jiray iyo macmacaan iyo walaxa cuno, wuxuu ii keeno wax la ego uu keenay dhahday. Yacni saaid u dhaqaalay jiray, maadaama uu saaid isku fahansaneen, dirisa ahayn maamadooda, hooyadooda haddana isbarteen dhahday. Aabahay iyo hooyadooda isbarteen. Ayaga gabdhaha marka agoonay ahaayeen, anna rajo ahay. Hooyo iyo aaba, gabadha hooyadood iyo aniga aabahay way isfahmeen dhahday, way isguursadeen, alxamdulilah. Guriga waa ka guurin, guri weyn isla degnaa anaga dhan, nolol qurux badanaa ku nooleen. Yacni muddo adiga ilaa 15 sana, 16, 15 sano anigoo jirnaa, cid oo maamadii gabdhaha lahayd mataana ahayd. Marka gabdhahaas waxaa ka weynaay wiilal iyo gabdho kaleeta ka weynaayeen. Leena u xareysnaa marka maamada iyo labadeeda gabdhood oo mataana eh. Leenkii usoo baxay, way baxeen. Hooyo iyo aabo, yacni maamadii eedada ahayd iyo aabahayga way kala tageen dhahday, alxamdulilah. Muddo haddana waxaa joognay dhahday sanad camal aa joognay, 15 sano anoo jiro aaba naag kaloo soo guursaday, alxamdulilah. Naagta kale soo guursaday marka saaid ay iga maseeri jirtay dhahday, maadaama uu aabo yacni anoo weyn oo 15 sano jira xitaa aabo madax wuu ii shalay jiray dhahday. Habeenkii oo ii sheekeynaa, lugaha wuu ii saliidayaa, dharka markaa dhaqanayo kaleeto wuu ii caawinaa. Yacni dad dhalinyaro oo isfahmay, aabo bas iyo gabadhiis ma ahayna dhahday, saaxiibo lilaahi ahayna oo nafta naga dhexeyso. Soo marka markasta way iga maseeri jirtay dhahday, yacni markoo sidoo madaxa iigu shalleeyayo, dharka ila dhaqaayo, wax kasta ila qabanayo, waxa u baahana iigu sameynayo, alxamdulilah. Waxaasaa rabaa iyo waxa siriiska u baahana haddaa dhahay xitaa yacni farta iga saari jiray, alxamdulilah. Waxay dhahday nolol qurux badan anoo ku jiro oo yacni sidii nolosheena u socoto, aabba fikir waxaa kusoo dhacay dhahday. Horta sanadkaa markaa joogo sanadaa isqabeynay dhahday hooyo iyo aabo, yacni eedadii iyo aabo sanada isqabeynay dhahday, alxamdulilah. Soo marka waxay samey jirtay dhahday badanaa markuu aabo joogo yacni si wanaagsan ay ila dhaqmi jirtay, markuu aabo baxana way igu shaqaysan jirtay. Waxaas dhib uma arkin dhahday, koos jaceylka aabahay wax kasta igaga weynaay, alxamdulilah. Waxay dhahday eedadii uuray qaaday, cunugay dhashay, wiilay dhashay. Wiil markay dhashay, saas markay wiilka u dhashay, aabo waxaa kusoo dhacay fikir oo inuu Yurub aado. Markaas wuxuu dhahay: "Ani waa tahriibaya, waa baxaya, gabadheydana waa wadaya, waa wadanaya, adna wiilka noo kori."
Dadka deriska iyo waxaasaan oo u sheegay, yani dadka inaa kula taliyaan labadiin inaa isla dhimatiin qalad waa, haddaa jidka isla gashaan gabar, haddii makafanii qabsado gabar, haddii gabadh lagaa kufsado gabaran, soo xaalad khatar waa. Yacni haddaa u muraadaysa meeshaas adiga inaa baxdid waaye, kadib eeda soo doono ama eeda dir ama ada soo doono. Markaas wuxuu dhahay aniga maya, eedoo joogta kama tagaayo, axsan ayadaa diraya, anaa baxaayo. Waxay dhahday meeshaa marsiinaysid gabadha inaa adiga soo hubisid soo maaha, marka hore dadkaa kula taliyaan. Soo aqiiran wuxuu go'aan ku gaaray aabbo inuu baxo asiga, markuu asiga xagga tago oo ku soo guuleysto oo yacni nolol fiican galo inuu aniga isoo wato. Okay, alxamdulilah, eedadii igaga tagay, ammaanay kugu taho igu dhahay oo dhahay gabadhaas iyo wiilkayga. Alxamdulilah, waa baxo dhahay. Marka aabbo saas markuu u baxay, bil markuu maqan yahay, eedadii way iskaga bedeshay, weji kale ila soo baxday. Yacni madrasadii iskuulka dhiganaya waxbarashada way iga reebtay. Waxbarashada markay iga reebtay, cunuga u haajira. Soo waxay dhahday marka aabahan nama biilaayo, walaalkaa caano iyo cunto rabiya, adiga waxaa cabtay waxaa cunta hartaa, guriga kiridiis waa laga rabaa, aniga naag maskiina iska ah, waa ogtaa ma shaqeeyey, soo shaqaa raadina, uunsi iyo walxaa soo wareejina, adigana guriga hay, cunugana hay oo yacni guriga ka shaqeeyo, goos guriga iyo cunuga qabo. Okay, saas may ahaa? Haye, alxamdulilah, saasaa ku heshiinay dhahday. Soo marka aniga gurigaa joogay dhahday, waxbarashada dhan waa ka haray, wiilkaas yarkaa hay jiray dhahday, howsha gurigana waa qaban jiray, weligay howl leema dirina dhahday, aabahay badarka saa ii kari jiray, howsha saa ii qaban jiray, wax kasta saa ii qaban jiray. Haddana saas ay tahay, yani xoogaa ku bartay dhahday, maamada say igu qaylinaysa, marna igu canaanaysa, mar ii dilaysa, adaa qeyran waa bartay dhahday, howsha guriga tafaa ku noqday dhahday, cunugana uu hay jiray. Alxamdulilah, waxay dhahday sanad markuu aabo maqan yahay, maya, 8 bilood markuu maqan yahay aabo, yani go'aan ay gaartay maamadii. Waxay dhahday nin 8 bilood maqan oo soo hadlayn, aabba waxaa laga yaabaa inuu xagga iska taga, naag iska guursado, gabartiisana ani igu ilaaway, wiilkaana igu tuuriyay. Soo waaba ka danaysta, way baxday, maxkamadda tagto, iska soo fasaqday. 8 bilood qabaa, biil ima soo diro, ima oga, igama warhaayo, in laga furaaro waa laga furay. Muddo bilay joogtay, 2 bilay joogtay, 10 bil ayadoo joogto ninay guursataba. Ninkay guursatay magaalada dhan oo naga guuriyey, meel oo magaalada wax yar ka baxsan oo tuulo tuulo eh, yacni oo duurduur oo nageeyey. Meeshii yaa degnay dhahday. Alxamdulilah, anagoo sida haddana oo noloshii ku jirno meeshii degan, meesha markaa degno, marka eedada yacni ma shaqeynaysa dhahday, koos marka hore nolosh maalmeedkay la dagaalami jirtay, nolol maalmeedka hadda waxaa la wareegay adeerkan ay soo guursatay. Adeerka ay soo guursatay marka way u sheegtay inuu ninkii qabi jiray. Marka alxamdulilah, noloshii la dagaalami jirtay, noloshii ninkaana la wareegay. So ninkaana way u sheegtay ninkii qabi jiray inuu dhalay oo uga tagay oo Yurubtaas ka aaday, yacni oo ka danaysto oo naago kale ka aaday, uusan xitaa waxba soo siinaynin oo soo ogaanaynin. Adiga markaa yacni duqii iyo duqdii ana ii tashteen dhahday. Marka waa laygu shaqeysaa, guriga xamaaliyaa ka ahay, wuu i dilaa duqa, ima ixtiraamayo, eeda ima ixtiraamayso. Waxaa la jooga gabar oo wiil oo qaraabadeeda la jooga oo eeda wax u tahay, wiilka xitaa ima ixtiraamayo, yacni way idilaayaan, seer waana yeelaa. Adi shaqaale waxaa noqday oo lacag la'aan ah, wayba ii bogtaba, guriga igugu bogta howshiis saa u hayi jira. Adi muddo sanad kalaa sii jooga, haddana 15 sano, 16 sano, 17 sanaa gaaray dhahday. Alxamdulilah, 17 sano markaa gaaray oo noloshii adkeyd silac ahayd ku jiray, aabba uusa isoo hadlayn, aabahay aniga muruga igu haaya dhahday, arrintan oo gurigan laygu shaqaysanayo muruga igu haysaa, eedada iyo adeerkaan say u dhaqmayaan muruga igu hayaan, xanuun ay igu hayaan. So alxamdulilah, waxaa sameeyey dhahday marka waxaa ka fikiri jiray aabahay markasta u duceey jiray. Marka inuu dhinta aaminay dhahday, maadaama uu 3 sano, 2 sano uu maqan yahay, oo yacni 2 sano, haa, 2 sano uu maqan yahay, 2 sano maadaama uu maqan yahay, inuu dhinta aaminay dhahday, koos aabahay intaas ima moogaahaynin. Alxamdulilah, adaa khayran waxay dhahday maamadii waxay go'aan ku gaartay, wiilkii wuxuu dhahay oo guriga joogo, habar eedada yacni ee qaraabada ahaayeen, wuxuu dhahay gabadhan halaysiiyo aniga. Hayes diyaar waa sidii yaa laygu guuriyay anuu rabin, yacni go'aankaaga warkaaga yaa fiirinaye, feer iyo jilba ina layga wadiyaa, guri la ii diyaariyey, qol yar oo cariish ah ina la ii diyaariyo bushbush ahaa, sidii nogula guuriyey. Alxamdulilah, marka ninkii maku rabo qeeli waxaa rabta samee adi, wuxuu doono kaa sameysanayaa, soo doono ku yeelayaa, yacni cunto iyo waxaa cunto meesha kugu keena. Marka inaa baxsanayay dareemtano, macnaa majaanis daahil ama baxsataa is dhahday. Soo marka waxay ku heshiiyeen ninka i qabo iyo naagtan eedada ah inay guri igu qunfulaan. Ninkaa markuu maalinta baxaayo guriga qunful kor iga saaraya, habeenkii markuu soo galo qunfulka wuu xiraya, guriga qunful saaraya, furaa jeebka gashanaya, ilbaabkaas qunful la'aan maba ahaado. Alxamdulilah, markasta wuu i dili jiray, marka waa qayli jiray, waa iska ooyi jiray, darisku way maqleen. Akhiira soo ii dili jiray, ii dili jiray, dariska inay yaabeen imaadeen, waxay dhaheen soo isku xishooda, Ilaahay ka cabsada, waay gabadha saas ugu galaysaa, waryaa naagtaada waaye, ma ixtiraamtid, maxaa kaa qaldan, haddaad rabin ma iska furtid, maxaa markasta u dilaysaa, xayawaan aa meel ku soo xirata miya? Dadka dariska yaa qayleen. Dadka dariska marka wiilkan waxaa la dhashay wiil askari oo xaafadda caanka ah oo yacni dilaa ah oo qofkii hadlo, qofkii la dagaalo nafta ka siibayo, qorigiisa maba cabsadaba. Okay, markaasoo ninkii wiilkan marka dadkan saas dhaheen, yacni gabadha maxaa u canaadsanaysaa, gabadha maxaa u gumaysanaysaa, markay ay hadleen eedadii iyo wiilkan ninkii la dhashaa inay imaadeen oo qoriga wateen, dadka xaafadda waxay dhaheen waxba idinkama gelin gabadha, anaa mas'uulka eedada dhahday, anaa aabaheed ugu amaanaystay, qofka hadli karta ma jirto, qofka ila hadlan ninka anaa ka shaqeeya, qor maskaxda ka geliyaa. Dadka dhan way aamuseen marka, way cabsadeen. Sidii guriga iigu xiri jiray.
Marka wuxuu dhahay ma ku rabi, waa ku fura, maadaama ay furaysa i fura dhawaa war, alxamdulilah, iska fasax. Eedadii marka waxay dhahday anagana hay meelaa geey ma aqaano, meelaa u jir ma aqaan, xabsi ugu dhig ku gumeyso. Adiga haddaad rabin xitaa naagaha kale iska aroos, dantaada iska raaco, gurigaas un ha igugu xirnaatay hay lebis. Okay, sidii guriga ugu xirnaa jirta. Marka magaalkiisa maalinta iska aada, habeenkuu soo hoyaa. Biilka waa goost, maadaama uusan rabin ciilka ruhu rabi maano biil mar ma keenaayo, cunto ma siiyaayo, waxa ma siinaayo, irid inay ka baxda looma ogolo. Weer rafaaday, weer yacni nafta u imaaday, cambaara xitaa madaxa iga gashay dhahday, injira iga gashay, tintii eedaa hadda kahor iga jartay dhahday, basayuul aa ahay dhahday, cambaartii tintii iga gashay jirkay sii gashay haddana. Alxamdulilah, waxay dhahday adiga nolol adag aa galay dhahday. Marka gabar oo dariska ah markasta waxay guriga waxay dhahday marka cariish cariish buush buush waaye, gabar oo daris ah baa waxay samey jirtay dhahday meesha oo darbigay markasta igala hadli jirtay, nolol adigaa ku jirtaa, waxba kuuma qaban karno, ninkaas baa ka cabsanaynaa, waxba ma samayn karno. Okay, saas miya? Haa, haye, alxamdulilah. Ada akhiiran waxay igu dhahday marka ninkaa inaa ka baxsato martaa, haa, ninkaa inaa ka baxsato martaa, haa, waxaa sameysaa geedka cariishka ulahan waa la sii siibi karaa, waa sii siibeynaa, maalin midaa siibeynaa, intay nagu qaadato wiiga ugu yaraan nagu qaadee, kadibna waa ka baxsanaysaa, anaa ku caawinayo. Haye, waa kasoo fikiraya dhahday, sidii ugu soo fikiraya intaa ka fikiraybo wiig oo qaajo igu dilay dhahday, ninka cunto iima keenaya, habeen kasta cuntadii ah waa soo ilaawa, qof dhan bilaadanaa guriga ugu xareysan, cuntadii ah dil waa soo hilmaamay, qof dhan oo kuu joogto guri ku joogto cuntada cun leed oo lasoo hilmaamayo, ka waran, subxaan Allah, cuntada waa soo hilmaamay. Ada aqiira marka dambe istaagka ka dhacay, waa suuxay, isbitaalaa la ii qaaday, faleembooyinaa la igu soo xirxiray. Markaas isbitaalka la ii qaaday oo laigu soo celiya, marka ana ogaan loo fiicana la soo celiyay mogto, laakiin marka kow anoo xasuuxsanaa la ii qaaday. Soo laabashada aa soo laabahayay waxaa ogaaday inay magaalada saa'id noogu dhowdahayba oo wax yar lee noo jirto bis. Marka isbitaalka markaa kasoo laabanaya ogaaday inay magaalada noo dhowdahay. Waa soo laabtay, xaafadii la iigay, guriga sida la igugu qunfulay, cunto la'aanta sidii ahay, go'aanaa gaaray dhahda. Marka alxamdulilah, gabadhii waxay dhahday waryaa is dhiirigeli, maalin kasta maxaa u cawaadaa u oysaa oo dariska oo intaad u maqlaan ayaga waxba kuu qaban karin, war ninka iska celi oo iskaga qayle oo iga tag dheh oo ha idilin dheh. Okay, saas may ahaa, haye, xoogaa nafaa isku yeel, ninka inaa iska celiya isku day, ninka weyn nin oo ka xoog badan ma iska celi kartaa dhahda, wuu isii dilaa, laakiin ugu yaraan sida hore ma ihiye dhahda, ma ooyi, waa iskaga qayliyaa, waa iska canaantaa, hadda wax igu dhufto waxbaa ku dhuftaa. Alxamdulilah, akhiiran waxay dhahday gabadhii ay caawisay, meeshii ka soo baxsaday. Marka waxaa dhahay dhahday ani marka xataa meesha hadaa ka baxsaday xitaa meel magaalada laga aado ma garanayo, meel gaari laga raaco ma garanayo, gaari raac xitaa ma haysto, waxaas oo anaa ka caawiya dhahday. Alxamdulilah, gabadhaas waxay dhahday abaalkeeda ma ilaawi doono, jannadii baa ugu duceynayaa. Waa soo baxay dhahday, meeshii iga soo caawisay, gaari ay soo saartay, magaalada toos isoo aaday. Marka waxaa soo xasuustay dhahday gurigii aad deganaan jirnay, yacni labada gabdhood oo mataanaha hooyadood iyo aabahay markay isqabeen gurigaa degnaa jirnaa, soo xasuustay inay haddana joogaan gabdhihii mataanaha walaalahood ay ku nool yihiin. Waa soo baxay dhahday, saa u soo socday magaalada, markaa soo gala gurigaa tagay dhahday. Guriga markaa tagay anoo gana dheerdheer oo timo rifrifan oo rafaadka iyo xaaladda iga muuqatay isbedelay, bili-aadan kala noqday, ilaan ko gabar gacan lagu haayo ahay marka hore maano, haddana gabar xaalad kala gashaa noqday dhahdo. Alxamdulilah, waxaa tagay dhahday markuu ay aqoonsan waayeen ilkaha digir ku lahaayay dhahday iyo codkayga bas ay aqoonsadeen cidda. Marka wiilasha iyo gabdhihii markaa u tagay, maxaa kugu dhacay, maxaa saan kuu galay, subxaan Allah, waa iga naxeen dhahday. Way i wadeen isbitaal ay geeyeen, way soo daaweeyeen, dharkay iga bedeleen, alxamdulilah, kareemi walaxay ii mariyeen. Isla markii horta aabahay marka wuxuu la xiriiri jiray maamadaas, wuu xiriiri jiray markastoo isla hadli jireen. Aabaha wuu yani xabsi oo ku xirnaa jiray, xabsiga wuu ka baxay, Yurub wuu galay, alxamdulilah, sanad muddo ah oo ku raadiyay. Eedadana markastoo wacaa yani way kaa qari jirtay, ma joogto, way maqan tahay, meelahanay jirtaa oo dhihi jiray. Saas mi ahaay, alxamdulilah, waxaa ila hadashiiyaa dheerdheer. Marka maamadii yaa la wacay, maamadii marka video call lagu wacay oo wejigayga la tusiyay way yaabtay, way iska oys, maxaa kugu dhacay gabadheedii, maxaa saan kuu galay, eedadii saas ii gashaa dheheed, ninayna igu darto, ninkiina baahiyo igu dil dilna waa igu dari jiray. Okay, saas mi ahaa, haye. Gabadhi waxay dhahday yani cuntooyin fiican siiya, isbitaal geeya, u kareemeeya, nolosheeda hore kusoo celiya. Aabaheeda isla markii lagu xiriiriyey waa lala hadashiyey, aabaheed u ooy, wuxuu dhahay xaalad adag anaa ku geliyey, xaaladaas iska kee cafi, iska raali noqo. Aab waxaa dhahay adiga caafimaad qabta, alxamdulilah. Wuxuu dhahay aniga waa caafimaad qabaa, xabsiga ku jiro, intaa xabsiga ku jira sokor le igu dhacday, dhib kale ma qabiyo dhahe, haddana waa shaqeeyaa, lacag uu iisoo diray, isbitaalaa la iigeeyey, alxamdulilah. Wuxuu dhahay la joog gabdhahan iyo wiilashan intaa xoogaa kasoo fiicnays, markaa fiicnaatidna guri kireysa i raadso. Okay, saas miyahay. Markaa fiicnaaday marka guri ma kireysanayaa dhahay dhahday. Aaba eedadiis oo magaalada dhinac ka deganeedaa u tagay dhahday, eedadii aa la noolaa jira, alxamdulilah, anoo nolol qurux badan ku jiro. Eedadii marka eedo kaleetoo yareed oo guriga nala joogto aniga la ficeed oo la aroosayay aa Nairobi loo aroosayay, eedadii hore u raacay dhahday, xaggaa tagay, arooskii wax ka qaabqaabinay. Nairobi markaa tagay eedadii marka gurigeeda kula noolaay oo ninka qabay dhahday. Markaa muddo la noolaa eedadii waa fahmi waaye, aaba ala hadla, aaba waxaa dhahay soo dhawaaw, eedu waa isfahmi la'nahay, adiga jeebkaaga ka waran, ma awoodaa inaa guri kireysto Nairobi oo yacni qarash iga bixis, ma awoodaa, wax kasta awoodaa oo dhahay, kireyso, guri soo raadso. Alxamdulilah, waxay dhahday gurigaa soo raadsaday kaligay oo qol iyo musqul iyo jiko ah.
Meeshiyaa degay dhahday, waxbarashaa galay dhahday, luqadda iskuul laga bartaa galay dhahday, kutubo cilmiyaa bara tagay dhahday. Alxamdulilah, gabar xijaaban, asturan, diinta ku fiican, maasha Allah, oo khatar ah ay dhahday. Alxamdulilah, waxay dhahday marka saas marka ahaadaba luqadii bahartay. Marka aniga waxay dhahday saaxiib dhan ma lihi dhahday. Iskuulkaas meesha oo kutubaha ka barto iyo gurigeyga intaa udhexeeya, habeenkii aabahey la hadlaa, waa seexdaa ay dhahday. Alxamdulilah, aaba marka wuxuu qabaa dhahday sokorta dhacdo marmar oo xaalad adag kala hay dhahday. Alxamdulilah, ada akhiiran waxay dhahday muddo dheer kadib luqadii waa bartay. 2 sanaa joogay dhahday kaligay, 3 sanaa kaligay deganaa dhahday. Soo marka waxaa is baranay dhahday wiil oo dhalinyaro ah oo meesha madrasada wax iskala barano, iskuulka Ingiliishka luqadda iskaga barayna. Waa isfahanay dhahday, waa sheekaysanay, guuraa ku heshiinay. Aaba markoo imaado inuu iga soo doonto balanka ahaa dhahday. Alxamdulilah, aaba ii imaaday 3 sano markaa meeshii deganaay, 10 sano aaba anagoo smoke ah yacni ishelnay kadib waa ii imaaday dhahday. Alxamdulilah, waa yacni waa ismarxabeen, waa is soo dhaweynay, meeshii ku sheekaysanay. Aaba waa weynaatay, gabar weynaa noqotay, duruufaa gashay, nolol adagaa gashay, raali ahaa, iskii cafi ada. Akhiiran waxay dhahday saa iskugu ooynayna isbuuc, waa kala xiisa gooybeyna dhahday. Isbuuc kadib waxaa asigana wuxuu rabaa inuu arrin ii sheego, anna waxaa rabaa inaan arrin u sheegay dhahday. Ma is ogin marka aaba asiga aniga inaa yacni inaan nin guursan rabo inaa u sheegaa rabaa, asigana inuu yacni guur ii wado, yacni oo xaalad adag ku jiro, oo mar qaar yacni xaalad khatar na galo, isbitaal kooban ku galaya, xitaa sometimes xitaa oo hore ka dhiman karo, oo yacni dhehe marka adoo reer le inaa kaa tagaa rabaa oo cid mas'uulka ah. Marka aaba wuxuu ii dhahay dhahday nin weyn oo saaxiibkay ah oo Maraykanka joogo oo fiican oo kugu amaaneysan karo aa rabaa inaan kugu daro gabadheydiyey. Aniga xaaladeydu way xun tahay, markasto yacni xaalad adagaa galaa, inaa ku dhintaa laga yaabaa, adoo cidladan joogtid inaa kaa taga ma rabi, inaa ku guuriyo oo reer yeelatid oo nin mas'uul ah kaa ah ku guuriyo, qofaa kugu aamini karo oo haddaa dhinta xitaa adduunyada aabaha booskiisa kuu buuxi kara aa rabaa inaa ku siiyo. Okay, saas miyaa ahay? Aniga waa isku naxay dhahda, koos wiilaha aa balansanayn inaa guursado, waa kasoo fikirayaa dhahay aaba jaanis si. Okay, saas miyahay? Waqtigaa doonto qaadaa rabo dheh. Alxamdulilah, waqtigaa qaan doonto qaado ay dhahay. Alxamdulilah, markaas kadib waxaa sameeyey wiilkii si degdega ku wacay, ballanaa qabsana, waa isku imaanay. Waxaa dhahay soo dhawaaw, aniga aabahay arrinkaas oo iisoo bandhigay inaa ninkaas guursado, yacni waa u sheegayaa inaa ani adiga israbno oo diyaar ma tahay hadda inaa i guursatid, meher iyo wax kasta ma dhigi kartaa intuusan bixin aabahay. Aniga wuxuu dhahay ardayaa leeyahay, weli waxba ma awoodo. Okay, hadaad waxba awoodin, macsalaam ay dhahda, aabahay ninka ila rabaa guursanaya. Okay, sidii isku daynay dhahda. Marka ninkii alxamdulilah isbuuc kadib ninka marka aaba marka hayi oo ogolaadaba ninka ilaan meeshuu joogaba intuu Nairobi dhinac ka jooga waa la wacay, meheraa dhiganoo dhahay. Alxamdulilah, waana iskeen meheriyey. Aabo waa iska laabtay, ninkiina waa laabtay dhahda. Alxamdulilah, muddo kadib lacag oo iisoo diray, guri hagaajiso oo dhahay, guri kiraa raadsaday, waa hagaagsaday, alaab iyo jiif wax qurux badana soo dhigtay dhahda. Alxamdulilah, maalmo kadib oo imaaday ninkii, waqtiyaa wada qaadanay, waa isfahanay dhahda. Alxamdulilah, nin saqi ah oo weyn oo yacni lacag haysto ahaay dhahda. Alxamdulilah, oo haddana gacan furan, lacag saa'id fooqal caqli sii jiray dhahda, wax kasta u baahda wuu iisoo diri jiray, biil xadka bax waa laisii jiray dhahda. Alxamdulilah, guri qurux badanaa deganaay dhahda, nolol qurux badan. Marka gabar asturan oo cilmigeeda barato, yacni shaqo iyo waxna ma aadi jirin dhahda. Alxamdulilah, gurigaa iska joogay muddo dheer kadib adiga alxamdulilah maalina isbitaal aaday dhahda. Isbitaalka markaa aaday, markaa kasoo laabanaya, waxaa isbaranay gabar nursing oo meesha ka shaqeynaysay. Gabadhii is aragnay, waa isbaranay, WhatsAppka iska soo kala qaadanay, nambaraa iskala soo kala qaadanay, waa isla xiriirnay, saaxiibaa naqanay. Alxamdulilah, markaa isfahanay oo yacni waqti wada qaadanay, mininkay igu imaaday inaan reer leeyahay, baasaboor Ethiopian haysto, nin Mareykanka degan ii qabo oo biilo. Aabana marka waxay dhahday wuu dhintay muddo kadib. Xagga markuu tagay oo ninkii igu meheriyey, alxamdulilah, 5 bil loo joogay, sokora kusoo booday hal mar hore dhacday, oo dhintay dhahday. Allah naxariisto aabbahay, saaid aa umarkooda muddo bil ahaa la xanuunsanaa aaba geeridiisa. Ninkan baa isa sawi jiray. Alxamdulilah, waa kasoo baxay dhahda akhiiran. Soo gabadhan saaxiibtaana isbaranay dhahda. Marka saaxiibadaana isbaranay, waxay dhahda naayaa lacagaa haysataa, baasaboor waa haysataa, oo maxaa guriga ku dhex dhigay, waay aa u wareegi laadahay, dalxiiska adduunka ma aragtid miya? Haye aa kuwada bal waa i wadaa dhahda. Marka gabadhii yaa la saaxiibay, lacagta dhan anaa bixiyaa dhahda, ayadana way wareejiyay dalxiis, meel hebel aada, inta aada, inta ka baxa, inta kala socod leh ku dhameen. Ninkii wac, lacag gabartaasaa bartay, lacag ii soo dir, meel hebel aadooya, Mombasa u socdaa, intaa u socdaa, intaa ka baxay, inta socotooyaa noqday dhahda. Gabadhii xijaabneed xijaabihii waaweynaa iyo indho shareerkiina waa tuuray dhahda. Marka alxamdulilah, waxay dhahday socotooyaa noqday, wareeg, inta aad, safar aad, aroos aad, xaflad hebel aad, saan yeel, inta ka bax, taraaxad iyo xijaab iska xiro, mobilka iska bedel, snap samayso, tinta furo, make up soo sameyso, wejiga soo qurxiso, timaha soo hagaajiso, soo qaawso, videoga timaha snapka soo saaro. Ninkii ha arko, ha qayli, war ma waalan tahay, maxaa kugu dhacay, maxaa isku bedeshay, Ilaahay ka cabso, gabar fiican asturan xijaaban ahayd, gabadhan way ku fasahaysay, saaxiib xun waaye, iska dhaaf, iska bedel, socodkan badan iska jooji.
Marmar iska bax hadaa rabtid, laakiin mar kasta ha bixin, joog, waxaan kuuma fiicna, Ilaahay ka cabso. Sida aabahay camal oo iwaaniyaa dhahday. Waano waa ka koobiya markaa ka dhamaystaa yaa dhaha meesheedaa kasii socday dhahday, meesheedaa kasii socday, meesheedaa kasii socday. Adaa qeyrin gabadhii isku dheeraanay dhahday. Waa isla soconaale, waa isla imaanaa, waa isla cabnaa, waa isla cunnaa, lacagteeday ku nooshaa. Marka gabadha way shaqaysaa dhahday, lacagtay ku shaqayso daarigta hooyadeed aabaheeda ugu dirtaa. Aniga marka lacagta ay ku nooshahay, cuntada waxay cabayso, waxay xirayso, wax kasta anay iga qaataa dhahday. Yacni safarka, socodka, dalxiiska, lacagta ku baxayso, lacag fooqal caqli isoo diraa. Dahabna ma gadaninay dhahday, arooskayga haddana ma gadanin. Lacagta la isiiyo dhan wax ku dhameeyay dhahday, shopping iyo yacni baashaal iyo socod iyo dalxiis iyo maqaayad hebel tag iyo hotel hebel tag aa ku dhameeyay dhahday lacagta dhan. Alxamdulilah, waxay dhahday wuxuu waqtiga socdaba muddo 3 sano isqabnay ninkii, waxba iskumaan dhalinin. Markasta wuu iwaanayaa, joog, saan kuma fiicna, xaaladan ka bax. Markasta wuu iwaanayaa, yacni saa iska bedel, Ilaahay ka cabso wuu idhaa, wax ka yacni waxba mase wuu imaaday dhahday. Tookada dambe uu imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhahay waxaa aadaynaa magaalo hebel aadaynaa. Marka markuu imaaday tookada dambe saddex mar uu imaaday, saddex marka afraad markuu imaanayay waxaa isbar asigii gabadh saaxiibtay, waa isbar, waa iska hor keenay, waa sheekeysanay, waqtigaa qaadanay. Alxamdulilah, way isfahmeen. Way iga tagtay dhahday gabadha saaxiibtay. Marka gabadha saaxiibteeda yacni xitaa xad ma lahanay dhahday, koos yacni markuu ninkayga joogo xitaa way ii imaanaysaa, way ila joogaysaa, habeenay nala seexanaysaa, maalmay nala joogaysaa, gurigay bay ila soo degtay dhahda aqiirkeeda. Marka waxay dhahday gurigaa deganaa waxaa arkaya dhahday qolka meesha fadhiga ayagoo wada fadhiyaan wada sheekeysanayaan. Ma ka shakininay dhahday, marka caadi iskaga sheekeysanayna isdheh. Alxamdulilah, adaa khayran waxay dhahday saaxiibkaya wuxuu dhahay Mombasa aadaynaa, habar eedo meesha deganaa soo salaameynaa, marka waa baxaynaa, isdiyaari. Waxay dhahday marka saaxiibteen han raacdo oo saaxiibtaa maxaa naga gala, aniga adiga isqabnay waay ah saaxiibtaa u wadeynaa. Ta kale qaraabaa u soconaa, qaraabadeena saaxiibtaa waxaa ka gala, hadhow waxaa u sheegi kartaa dadkaaga, walaashaada maahan qoftaana. Maya maya, saaxiibteeda weyn kuma raacayay dhahday. Hayo dhehdo, soo baxda hana soo raacdo dheh. Wuxuu dhahay marka lacag isii dhahday, shopping soo sameyso, saaxiibtay lacagteedana keen. War saaxiibtaa maxaa iga gala, an maa qabo, an maa wax u ah? Maya, daada dhiibin lacagteeda, anama soo shopping garaysanayo. Haye bal soco bal waayaaba. Sidii haddana lacagtii ka qaadnay dhahday, waa baxnay, soo shopping garaysanay, dhar qaaqaawan oo yacni goona haaf af walaa wax qaaqaawan aa soo gadanay dhahday, dhar asturo dhan ma soo qaadan. Marka soo bax markoon dhaho soo labisan, woo yaabay. Soo xidhay waxaa ma ninkooda nin weyn oo qaangaar ahe, dadka u socda dad marti ahoo waaweyn waay, waxaan dad aan kuma wadi kariya, caadi iska dhiga, haddaa saan nagu wadeen anigu waa iska joogeyna. Wuxuu wacay dhahday marka eedo oo ay asiga qaraabo ahaayeen, anagana qaraabo aan ahay, oo wacay dhahday. Alxamdulilah, eedadii oo wacay, wuxuu dhahay gabadhaan la hadal. Waa ii imaada, waxay dhahay saa iska dhaaf, Ilaahay ka cabso, waxaas ceeb waaye, is astur, qof weynaa tahay, yacni dad waaweyn oo u socdaa, nin weynaa ku qabo, isku xishoo. Adi aqiiran soo ii wacniyeyso ii waaniyeysa, dharka waa iska bedelnay dhahday, lacag kaleeto adana siiye, kuwii dhan waa iska dhignay, kuwa kaleeto cabaayado, xijaabo iyo qamaari waxaas soo qaadanay dhahday. Alxamdulilah, waa baxnay dhahday, meesha u soconaa tagnay, hoteelaa tagnay dhahday. Hoteelka markaa tagnay, meesha martiqaadkaa tagnay, waa kasoo laabanay, hoteelkeena kasoo laabanay. Aniga saaxiibkay qolaa tagnay dhahday iyo masquulkiisa, gabadha kaleetana qolaa loo kireeyay dhahday. Alxamdulilah, marka fadhigana waa naga dhexeeya dhahday. Fadhiga marka iskugu imaanaya markasta iyagoo ku sheekeysana arkaa. Yacni ani subaxii baa hurdaaya dhahday, markaa hurdaaya labadoodana soo kacaanay fadhiga ku sheekeystaan, waxay ka sheekeysanayaan ma ogi, haddaa usoo dhawaadana warka waa la damina. Anoo ka yaabanaya oo ka sheekeysanaya, alxamdulilah, tan waxaas dhahay shaydaan waaye, nidaada caadi iska dhig, waxaas iska dhaaf. Waa soo laabanay dhahday, safarka waa kasoo laabanay, xaafadeena imaaday. Xaafadda markaa imaaday oo safarka kasoo laabtay, ninkaygu waa baxay dhahday, gabadhiina xaafadeeda aaday. Gabadhii marka way isbedeshay, waa iskaga gaabisay dhahday codka, yacni sidii horeba isku nihin. Ayuu kor way soo wici jirtay, dalxiis isla aadi jirnay, xafladaha isla aadi jirnay. Hadda ma isoo wiceyso, yacni meelaha aadayna ma dheheyso. Anaa wax maxaa kugu dhacaa dhahay marka, waayo maxaa isku bedeshay, yacni meelaha aadi jirnay iyo wixii ma iska dhaafin, maxaa kugu dhacay? Markaase waxay ku dhahday shaqo oo yacni tayda ahayn oo qof kaleeto shaqadeeda aa qabtaa, aniga soo jaanis ma hayo maalmahaan, iga raali noqo, shaqadeedaa badan, shaqadeedaa badan, haddaa waca mashquul ah, shaqaa ku jira, mashquul ah. Ninkaygiina saasoo noqday. Ehelka hore sagaashanka waa isla hadli jirnay dhahday, hadda muxuu dhaha shaqaa ku jiraa, fasax ma lihi, hool ahaayaa, heblooba ahay, mashruucyo kala galay, shaqooyin cusub waa bilaabay. Labadoodaba waa iga mashquuleen. Anoo yaaban oo labadooda maxaa hal mar ka wada mashquuliye isleh, waa soo baxay dhahday. Marka ninkii marka wuxuu ii keenay dhahday barnaamij ah, wuxuu dhahay shaqo cusub aa bilaabi rabaa, ganacsigaa rabaa inaa weynaysto, waxaa ii sameysaa oo dhahay gurigan weyn aad degan tahay ka guur, biilkana waa kuu yareynayaa, markaa mashruucaan soo dhamaystane gurigaaga weynka waa kusoo laabanaysaa, alaabtana waa gadanaysaa. Marka haye waxaa sameeyay dhahday, marka hal qol iyo hal musqul iyo hal jikaa gaday aa galay dhahday, oo kow gurigaa degnaa jira aabbahay marka yacni oo uu joogo noolaa markaa degnaa camal aa u degay, iskaabul camal aa waxay dhahday. Soo marka waxaa reebtay dhahday hal jiif oo yaris oo jiifto, wixii muhiimka ahay.
Talaajo yaris iyo waxaa reebtay dhahday, yacni qasaalad waxaas oo kaleeto oo laga maarmeynaa reebtay dhahday. Wixii kaleeto dhan guriga waa gaday dhahday, fadhiga, jiifkii, wixii dhan waa gaday dhahday. Lacagta marka oo kasoo baxday, lacag fiicana kasoo baxday dhahday, dahab hore muu haystiyay dhahday. Marka tii saaxiibtay waxaa dhahay, saaxiibkay saasoo dhahay, xoogaa xaaladda ay u adag, guriga weyn ka guur, biilkan waa kaa yareynaya, wax yar iga raali ahaw, haday xaaladda isoo yacni normal soo noqoto oo shaqada wada ku guuleystan, waxaaga dhan waa kuu sameynaya. Okay, saas mi ahaa? Haye, lacagtaana haystaa, ay soo bax, dahab ila doon. Baayo, aniga maalmahan dhan waxaa kaaga mashquulsanaa arrimo kaleeta igu jireen, lacagta ideemiyo. 13,000 ay noqotay dhahday lacagta marka alaabta soo gadnay. 13,000 dahabaa kusoo gadanaya, soo baxaa dhahday, hal jooga kusoo gadaya oo macquula. Maya, maya abaayo, dahaba doonan, adi lacagaa haysataa hadda, lacag ma baahna, ninkaaga lacag uu leeyahay. Aniga xaaladda igu adag, yacni hooyaday iyo xaalad adag ku jirto, isbitaal ay rabtaa, hebelow lacagta ideemi, waa ku siinayaa bishaan bis ideemi, bisha kaleeto waa ku siinayaa. Okay, marka saaxiibtay waaye dhahday, yacni kama shakinaayo, fartaa ka saaray dhahday lacagta. Alxamdulilah, lacagtii markaa farta ka saaray, waxay samaysay dhahday, lacagtii u dhiibay dhahday. Lacagtii markaa u dhiibo, farta ka saar, weela baxday dhahday. Taleefanka miiga qabanayso. Markaas danay lahayd ilaa way soo wacaysa, hadda ima soo wacayso, ima soo xiriirinayso. Aniga qolkii yaa joogaa, stress aa igu dhacay, madaxa igu xanuunay, waa wareeray. Ninkii 4 bil kadib wuxuu dhahay waa imaanayaa, waa soo socdaa. Okay, waxaa dhahay, daa imaanaysid, guri manoo hagaajiyay miya, wax manoo sameynay miya, maxaa miska imaanaysaa? Kaas wuxuu dhahay, may, may, ma loo baahna, ani wax badan ma joogayo, isbuuc leer waa inaa joogo, dadka inay ogaadaan ma rabi, hoteela ku kulmeyna, adina guriga iska soo xir. Wuu iga dhaadhiciyay dhahday, daqiiran waa ka yeelay dhahday. Isbuuca hotel isla joognay dhahday. Hotelka isbuuc kadib wuxuu dhahay waa laabanaya, adna inta ka bax. Isbuucii markaa kasoo laabtay meeshii uuraa qaaday. Okay, waa u sheegay dhahday nin, alxamdulilah, anoo ku farxay dhahday. Ninkii yaa wacay dhahday, waa u sheegay, waxaa dhahay haye, uuraa leeyahay, soo waran bal. Yacni wuu ku farxay dhahday, laakiin markaas inuu soo boodo wuxuu dhahay, saaxiibtaa ma u sheegtay inaa uur leedahay? Maya, ma u sheegin, adaa uurka iskale, maadaama adiga aabihii yacni aad tahay oo cunuga lahaa, qof kaa horeysa ma jirtay dhahday, laakiin hadda waa u sheegaya. Okay, wuxuu dhahay maya, ha u sheegin, balan iga qaad, ha dhihin hebelow, saan ha yeelin, ha u sheegin inaa imaaday xitaa ha u sheegin, adiga saaxiibtaa waxaas ha u sheegin, sirteena noo qari. Waa yaab, ninka xaa ka qaldan, maxaa ka galay saaxiibtaa iyo asigaas dhowaa? Okay, hay, waa ka qariyaa dheh. Sidii markay ahayd, yacni waa u sheegay dhahday inaa uur leeyahay. Marka guriga inuu iga bedelo, wixii iisoo celi mal rabin ahaa, xaaladda igu adag, saana ahay, shiida ahay, heblow waa imaaday. Yani wuu igu dhameeyey dhahday inaa gurigaas faqiirka aad deganaado, biilkii wax yar oo iisoo diro, gabadhii lacagta igala baxsatay ma siinayso, xaaladda igu adag, abaayo lacag ma haysid, saaxiibtaa ma iyo cafi ee aakhirka dhahday, waa iskaga cafiyey dhahday. Marka lacagta dhan waa iska bixiyey, hal dahab, hal xaba, hal hanti ma haystiyey dhahday. Wixii hantii soo mara baashaala ku dhameeyey. Aakhirkana gabadhii wejiga ii bedelato, ilama hadlayso, yacni ima soo waceyso, ima xiriirinaysa dhahday. Haddaa wacana mashquul le waaye. Ninkaygii haddaa wac mashquul, haddoo iga tagay ima soo wacaayo. Waxaa laga yaabaa saddexda biri isbuucii, afarta biri hal mar inaa isla hadalno, inta kale islama hadalno. Anigii xaamile ina noqda, guriga ku stress, xaalad kala galay, aakhirka waa iska dulqaatay ilaa 8 bilood. 8 bilood markaa gaaro, guriga waa u dulqaadan waaya. Markaas waxaa ku dhahay, maadaama guri cidla aan joogo, xaalad kasta ay igu dhici karto, waxaa iska xanuunsan karaa, yacni bilahayga way soo dhawaadeen, gabar shaqaale ii qabo. May, may, gabar shaqaale ma awoodi, lacag ma heshiida ah. Waa ninka dhan Mareykanka ahaa jiro saas ii biili jira, hadda wuu isbedelay. Eedaa waxay dhahday, alxamdulilah, eedadii markaa waxaa dhahay, eeda saasaa jirto, xaamilo ahay, ninka shaqaale ii qabo wuu diiday, bal ka waran? Markaas waxay ugu dhahday, soo ani ii imaa, maadaama uu nin ku joogin, anaa ila noolaa haysaa, yacni ilaa aa ka dhishid cunugan anaa kula haaya. 8 bil anoo ahaa u tagay dhahday eeda, alxamdulilah, si qurux badan aa iisoo dhaweeyey, guri qurux badan ee deganeed ay dhahday. Qolaa ka degay dhahday, gabadh hal gabar u joogtay dhahday, si fiican aa isku fahanay, alxamdulilah. Guri weyn oo qasri qasriya deganeed dhahday. Marka isnaaba isticmaali jiray, wax kasta ugu soo kordho meeshaas aa laga arki jiray dhahday. Gurigiyaa duubitaan la gagalay dhahday, saas kala baabaashaal tagay, alxamdulilah. Markaa duuduubo guriga oo meesha dhigay, gabadh saaxiibtay ahayd ayadoo muddo isoo wicin ay soo wacday, haye war isii, hay guri qurux badanaa dhigatay, alxamdulilah, ninkaaga ma imaaday, guri maa degto oo fiican? Haa. Markaas marka ani maxaa dhahay, cadow yacni markaa u sheegay, markaa 8-da bil ahay, maalin ina wacaa u sheegay inaan xanuunsanahay, xaaladda ugu xun tahay, saan ahay, ninkii ugu adkeeyey, sorry xitaa ayadoo idhihi. Markay sheekada iga dhameysatay oo yacni calaacalka u dhameeyey, waxay dhahay shaqaa ii soo baxday, shaqaa ii soo baxday, way iga fakatay. Soo marka go'aanaa ku gaaray inaana calaacalkayga dambe u sheegin iyo xaalad dambe oo ku jiro aana u sheegin. Soo marka alxamdulilah, waxay dhahday go'aan baa ku gaaray inaana mar dambe calaacalkayga iyo xaaladda ku jiro aana u sheegin, yacni xanuunkeeda. Cause tii aa u sheegay inay ila murugooto ugu yaraan ay ahayd, xataa ila qiirooto. Markaa warka kii ugu dambeeyay u sheegay, fakatax iga dhahday. Okay, marka waxaa dhahay haa, gurigan qasriga haa daga, fadhigaa ugu aadiyay dhahday, jiifka eedaa ugu aadiyay, qolalkiyaa soo tusiyay, waxaan dhan anaa iskale gurigan quruxda badan, ninkayga lacag ii soo diray, waa soo adeegtay, saana u sharxada gurigii, asigana wuu soo socdaa, kor dhow imaara. Okay, saas miya? Haye dhahday, iga tagtay. Isla markii saacado kadib ninkii gabadhii ninkii ordaa isoo wac oo qaylinaya, naay maxaa kugu dhacay? Iban saaxiibtaa tii aad mis aragteen? May, mis arkin ayaantan, saaka hadaya mar isla hadalna.
Haa, okay, been maxaa ugu sheegaysaa? Waxay waa iswareysanaysaa, waxay igu dhahday: "Waa imaartaa miyaa? Guri qurux badanaa kireysteen, maxaa beenta ugu sheegaysaa? Waa igu faanaysaa, goormay guri kuu kirey?" Oo kaalayaa dheh, haddii been yacni waxaadan haysan xitaa lagugu ammaanay oo been, yacni beenta haddii lagugu ammaanayo xitaa adiga oo ninkayga waxaa ii sameeyey xitaa dhahay, adoon wax ii sameyn ma haddana dhib baa ka qabtaa? Wuu igu qayliyey dhahda. Marka mar wuu isdejiya, wuxuu dhahaa: "May, may, ceeb waa waxaas, been inaa sheegto ma fiicna." Marna wuxuu dhahaa: "May, may, waay aa u sheegay, waay aa u faanay, beenta waxaa ugu sheegay." Waa yaabay dhahday. Eedaa u taga saxaada, eedo soo dhawaaw, ninka waa ka shakisanahay, gabadha saaxiibtay saas odaay ugu faafaanay dhahday. Ninkii soo waay aa ugu faanay, been maxaa ugu sheegay, soo qayliyay, xaa is ogeysiiyey labadooda xiriiraa ka dhexeeya umaleynaa. Eedo waxay dhahday: "Shaytaanka iska naar, isdeji, adaa xaamile, stress isku ridin, iska dhaaf waxaas, isku mashquulina." Waa dhalay dhahday, alxamdulilah, cunugayga oo ii koro 5 bil aa gaaray. Ninkii ma isoo doonayo dhahday, ma imaahooyo, lacag ma iisoo dirooyo, guri deg ma idhahooyo, dantiis maa waxaas dhan. Ase cunuga 5 bil iyo eedaa waxay dhahday marka dambe: "Waryaahay, inaasaan isku dhaantid, cunugan gabadha uu weynaaday, guri deji oo reer u yaal." Alxamdulilah, waxay dhahday lacag oo iisoo dir, guriga kireysta, gurigiyaa degay dhahday. Wuu imaadaa, wuu laabtaa. Marka doo imaada ilka hor bil iyo ka badan oo joogi jira, hadda isbuuc la joogahay dhahday. Tii saaxiibtay ahaydna xiriirkayba ii jirtay dhahday, ima soo wacdo, bishii hal maray "Hay, iska waran, fiicanta?" ay soo dhahdaa. Anigana waaba ka gaabsaday dhahday, inay ii gaabsata arko waa ka gaabsaday. Marka anoo guriga markaa degay kadib ay soo wacday, markaas waxay ku dhahday: "Haye, guri ma degtay?" "Haa." "Eedo ma kusoo wareegsataa?" "Eedo waa kusoo wareegsaday." "Saaxiibay baa aroos waa inaa guursadaa rabaa, haye ila adeeg." Cunuga eedo u geystay, bishaan ana ila adeeg. Haye, cunugii eedo u geystay dhahday, alxamdulilah, waa la adeegi tagay dhahday. Yacni guri lasoo raaday, gurigaa soo helnay, jiif, fadhi, hebelow, wax dhan, guriga arooska wax kasta oo lasoo dhigay dooqiga lagu soo dhigay dhahday. Yacni gabadh anaa usoo dooqay. Akhiiran alxamdulilah, muddo bil iyo baray nagu qaadatay dhahday waxaa soo dhameyn, waa soo dhameynay, arooskiyaa la gaaray dhahday. Marka waxay dhahday: "Saaxiibkay Sweden oo jiraa, yacni ma imaanayo arooska iyo waxaas, aan dhigo," idhahay, "xaflad oo shaashsaar iyo waxaas isku baxso," idhahay. Okay, miya saas hahay, sawirkiis ma i tustitay? May, may, sawir iyo waxaas ma jeclo, mana gelin ninkaas sawir. Haye, iska dhaaf, sawirkiisaan leema tusinay dhahday. Arooskiyaa la diyaariyey, xafladiyaa dhacay. Saaxiibkay waxaa dhahay dhahday: "Heblaayo arooses oo saaxiibtay ahayd, marka lacag iisoo dir oo isku qurxiyo." 500 iyo 600 oo iisoo dira isdhahaya dhahday, $2,000 oo iisoo dira. Wuxuu dhahay sad dahab oo weyn ugu gad ay ugey. Waa yaab. Aniga marka dhaadhaanimadey waxaa is dhahay dhahday, maadaama adiga aada dahab haysanin, 1000 eeda ugu gad, kunna adiga ku gado. May, may, 1000 dhan xaa ugu gaday? 500 eeda dahab ugu gad, 1500 kaleetna adiga dahab ka baxso. Ada saa u lalabeeyahay oo ma gadaa, ma yeeshaa, ma yeeshaa, ma gadaa isdhahay, 2000 dahab eedaa u gaday. Marka waa wac saaxiibkay, wac saaxaan dhahay: "2000 gabadhaana ugu gadayaay, anina 5000 iisoo dir, maadaama aad deeqsi tahay, dahab ani xataa mahaystii aa ku gatay." Taas wuxuu dhahay: "Maya, ayadoo isku dambeynaa, saaxiibta arooskeeda kasoo dhama, markaa kasoo dhamayd anaa farta kaa saaraay." Haye, waa nin fiican oo maleeya. 2000 dahaba ina ku gadaa gabadh u qaaday dhahday, hadiyad ugu soo dhigay. Arooska waa soo dhamaaday, waa kasoo tagnay. Markaas waxay ugu dhahday, marka maalin habeenkii oo gurigeeda tagtay, habeen guriga soo kareysay, marka gurigeeda tagtay, mugtay habeen gurigeeda tagtay, habeen ku xig waxay dhahday: "Ninkayga imaanayo isbuucan, todoba baxaan aadeynaa." Okay, saas may ahaa? Haye, waa iska baxday, way baxday. Adiga muddo 15 beri ay maqnaayeen, way soo laabteen. Marka taleefanka daa ka waceed ma iga qabanayso, ninkayga daawac ma qabanayo. Labadooda iyagoo taleefanka iga qabanaynin, maalin maalmaha kamid ah inay iga qabato si kadiisa waxay igu dhahday: "Saaxiib, ha isoo wicin, todoba baxaa jira, saaxiibkayga ila joogo, markas taleefon ma qaban karin, marka iga tagaa sheekaysanayna." Haye, goorma baxaya? Isbuuc kadib waa baxaa. Isbuuc yaa la joogay, isbuuc, 2 isbuucaa la joogay. Marka waxaa is dhahay waa baxay ninkaas. 2 isbuucaa la joogay, saaxiibkeed waa baxaa isdhahay maano, isbuuca ku xig u tagnoo isdhahay saaxiibkay sikadiis anoo ogeyno guri iska degan. Marka gurigan saa u dega ma ii imaaninay dhahday ninkan, guri cusubaa deg, waa kasii gurguri, ma ii imaanin. Eedadeyda guriga taqaana maano, eedadii u tagay, waa soo watay gurigeyga, ilbaabkaa la iisoo garaaca anoo iska dhex jooga oo xaafadii iska milfale. Ilbaabka hadaa furo, ninkeyga waaba kanaa oo soo boorso yariis wato, boorso weyn xitaa ma wato. Waa isku naxay: "Maxaa kaa qalday? Maxaa waay saan? Ma la isku sheegaayo miya? Gurigaa bedeli lahaayo, waa isqurxi lahaayo, eelboorkaa kaasoo dooni laheeno, wiilkaa kuusoo qurxi lahayo waay." Markaas wuxuu dhahay: "May, may, waxaas looma baahno, xaalad emergency ku imaada, inaa surprise kaaga dhigaa rabo." Haye, soo dhawaa. Isbuuc usoo jooga, haddana fakatax shaqa ii soo baxday, waa baxay. Markuu iga tagaa waxaa igu soo dhacday marka fikir inaa saaxiibtay gurigeeda soo booqdo, ninkeeda inuu baxa umaleyna, hadduu joogana waxay kaa dhibaysaa oo soo baranaysaa. Waa soo baxay dhahday, saaxiibtii gurigeeda waa aqaana maan ileen guriga anaa hagaajiyey. Marka gabar waxaa ila joogtay dhahday oo eedaday dhashaa ila joogto, cunug ii heysay dhahday, oo ani ila deganada oo heliyeysay. Anigi, gabadha eedaday iyo cunugii waa israacnay dhahday, alxamdulilah. Saa u socon guriga saaxiibtay tagay, ilbaabka ka gab asiiyey. Ilbaabka haddaa garaacay, ninka qofka iga fur ilbaabka ma malaysan kartid hadaa kuu sheego. Ilbaabka saas fakadii lagaga siiyabo, waaba ninkaygii oo aqaano oo asiga naftirkiisa ah oo mucuus iyo maxaa la dhahaa fanaanad jiif, dharka jiifka wato. Ninkaygii oo dhar jiif wato oo albaabka iga furay. Waa yaab, indhaha fiish ka baxsada, wejigaa tirta, acuudu billahi jim adheh. Mar kale saas u fiiri, asigana waa naxay, anigana waa naxay. Hal sac waa isdayeen dhaha.
Gabadhii marka eedaday oo adeero uu aadan yahay mogtay, eeda xitaa waa yaabtay, shoogaan ugu dhacay. Aniga moobeela haysto, wax kale ma hayne, ku dhufalay madax ugu dhufo ee ha ka soo barara madax naw na Maraykanka madaxa ugu dhufto. Waryaa, inta maxaa ka heesaa? Maxaa kaa qaldan? Soo adigii baxay, soo adigii Maraykanka aada wiig ka hor, waay aa u joogtaa? Hadalka aa ku dhego dhahda, isna daymo ila galay, anina qeelo iyo calaacal waa meesheeda qayliyo waxay dhahday, ooyinta iyo qeelo isku dar aawtii aa dhehe dhahday saaxiibteen. Saas markaa albaabka joogtay, xabiibi, iyadoo gabsaar wadato, weli gabsaarka saarano, saas u soo saareyso, gacanta ku soo wato, sii saareyso, xabiibi, yaa albaabka ka furtay? Balaaye ku xabiibiyeysanaayaahee hoogto, maninka gurigaa diyaariyay, waxaa diyaariyay dhan ma ninkayga u diyaariyay naagtiisa? Ma adigoo saaxiibtay ahaa ninkayga haddana guursatay? Ma adigana saaxiibtay wax ka jiris? Aniga xanaaq, qeelo. Naagtii markay aragtay albaabkii qab inay siisatay, birta iga gashatay dhahday, gudahood iga galeen. Aniga meesha ka calaacal, qeyl, albaabka garaac, qofa furi weyso. Gabadha eedada waxay dhahday, dadkan albaabka way xirteen, anaga dadka ayaa naga yaabinayna, wadi xaafadeyna aadayna. Waa baxay dhahday, xaafadda eedaa tagay, waxaa dhahday, ninka hadda iga fur, saaxiibteyda ugu shakaysanaayo ee isqabaanay isguursadeen, naagta arooskeeda diyaariyay, ninkayga guursanaya. Okay, saas miya? Ahaa, haye. Eedaa wacday, waxay dhahday madaxeeda sii, waa ku madax adeegta, waa ku madax adeegay dhahday. Marka in la ifuro lay jirto, waa ifuriyay dhahday. Aqiiran hal xabo igu furay, alxamdulilah. Eedaa la noola, eedaa fikirtay dhahday, waxay dhahday, soo dhawaaw, cunuga hadduu hadda makuu biilaahay ku dhah oo caana maku siinahay dhah, hal dahab ma haysatid, hal xab ma haysatid, waxaa ku noolaat ma haysatid, waxaa ku shaqaysato ma haysatid, ninkan hantiyo ku fadhiyaaye, dahabto yacni maseertir inaa ka qaadatid, maa shaqaysatid oo aqli ina isku yeeshid, tookadan biil fiican inaa ka qaadatid, bar oo bar biilkaaga aa xariisatid oo keed yeelatid oo naag shaqaysato oo ganacsi lamaana qatid. Way ii aqliyeysay dhahda. Aqiiran ninkaasna markasta uu irabo, eedo uu soo wici jiray, wuxuu dhihi jiray, gabadha waa rabaa, Nadiiraa rabaa, igu soo celi. Haye, waa laygu celiyay dhahda. Waa isguursana, guri alxamdulilah oo kii weyn oo qurux badanaa kireystay dhahday, xaasinimo. Marka ewelka hore u naxariisa isdhahayay dhahday, lacagtaa ka dhameyn, xaaladaa ku adag. Hadda kii saaxiibkay guursada maa unaxaay dhahday. Marka aniha guri waxaa kireystay dhahday oo qaali ah, alaab ka daranaa soo kireystay dhahday, alxamdulilah. Lacagta inta sii jira laba jibaar oo siiyahay dhahday, alxamdulilah. Dahab waa ka gatay lacagtii yareeda. Marka waxaa sameeyay dhahday, meel oo timo dabis iyo wax lagu sameeyaa bartay iyo make up iyo waxaasaa galay dhahday, waa soo bartay. Ganacsi yaraa albaab ka furtay dhahday, dhar iyo waxyaabo shopping ay gabdhaha u baahan yihiin aa xaafadda ku gadi jiray. Wixii ii kacay dhahday, dukaan weyn oo meesha ka dhigtay dhahday, alxamdulilah. Timo dabistaa bartay dhahday, haddana qol kaleeto, albaab kaleeto meesha timaha lagu dabaa ka dhigay dhahday. Bukeerada markay 10 ku dabaayaan, ani shanaa ku dabooyaabo. Snap iyo waxaasna waa isticmaalamaan oo meelahaasaa soo dhigaa tinta markaa dabo. Waaba la iisoo buuxsamo, waa ii kala kacday dhahday. Lacag waxaa yeeshay dhahday fooqal caqli ah, shaqo fiican ay noqotay dhahday. Shaqadii ii kala kacday, ninka jaanis ma u hayay dhahday, alxamdulilah. Muddo 3 sano kadib haddana uuraa qaaday dhahday, wiil kala fataq siiyay, alxamdulilah. Markaa uurka qaadaya wuxuu ugu dhahay ninkayga, gabadhii oo saaxiibta ahayd aniga eed waa kala tagnay oo waa isdagaalnay, waa isfurnay, waa iska aaminay dhahday. Been waa marka ma isfuriyaa, xaafadda loo ka rara, meel kaloo sii dejiyo, ilmeyba u dhaldhaloo saaba, reerkiisu u dhaqan yahay. Soo marka wuxuu sameeyaa isbuuc oo aniga ii imaanaya, markuu aniga ii imaanayo eedu ma ogo, Maraykanka ka imaanaya, toos anoo iigu imaanaya. Ani ma ogo marka in ani ila joogo, inuu Xamar joogo eedu ma ogo, anoo ila joogaa. Haddana markuu eedu tagayo anigana ma ogi. Marba mar, yani hal mar ma noo wada imaado, marba laba mar oo kale imaadaan. Soo ninka waaba shaqaysahaaba, waa nin xaalkiis Ilaahay og yahay, alxamdulilah. Adaa kheyran waxay dhahday, naba gabar shaqaysanaysa iska noqda, nolosheeda iska sii watay. Tan iyo heelo kama lahan inuu naag yeesho, inuu yeelanin, inuu isoo waco, inuu isoo wacan. Ganacsi daa markashid waxay dhahdaa nafsadaada ku mashquulaysaa dhahdaa. Ani ganacsigaa gale, haddana lacagaa ka sii qaatay dhahday, bukuyeer weynaa furtay dhahday, bukuyeerkiyaa ka shaqaysan jiray, dukaanka anaa gada jiray dhahday, bukuyeerka dad iiga shaqeeyaa u yeeshay dhahday, alxamdulilah. Haddana dukaanka ganacsiga xaafadda igugu yaalmaano waa baxay dhahday, suuq moolalka oo magaalada ku yaalla, caasimadda ku yaalo aa tagay dhahday, dukaan kalaa ka sii furtay dhahday. Kii xaafadda gabara u dhiibtay dhahday oo eeda dhashaa xaafadda ku gadi jirtay, cunugana ii hay jirtay, anina mid suuq ku yaalla gadi jiray dhahday, bukuyeerkan dada ii shaqay jiray. Naag shaqaysato oo taajirada oo lacag leh oo wax kasta haysato aa noqday dhahday, alxamdulilah. Saas markaa noqday noloshii ii kala kacdo oo nolol qurux badan ku jiro, waxaa soo ogaada naagtii inuu qabo oo ilmo u dhalaayaan. Sawiraa lagaga keena caddeynay. Waa weydiiyey, maxaa ka wadaa, maxaa beenta iigu sheegaysaa? Aniga waxaas ma ihiyo, waaba igu inkiray dhahday, been haa inuu ku dhaho habeenka xal tago. Haddana waxaa sii ogaaday dhahday naag saddexaad inuu guursaday. Aniga marka stress fikir ay igu dhacay dhahday, waxaa is dhahay haddana fiiri, soo dhawaa, bal maxaa iskugu mashquulinaysaa ninkan? 100 qab haddaa rabtid, 100 waxaa doonta guurso, inuu ii imaado inuu imaaninba kalama jeclihi dhahdan. Ilmaheyga labadeyda wiilaan korsanaya, alxamdulilah. Ganacsi VIP waa helay, lacagaa iska yeeshay, nolosheeda hore iskaga watay dhahday. Ninkii iyo afaarihiisii dambe iyo intuu ku jeedaa, intuu ku mashquula magalba. Isaga wuxuu dhahay, waay nacdi baryahaane, ima soo waceyside, ima rabtide.
Markuu imaanayo xitaa eelbarka ma doonayo dhahday, ma soo dhaweynayo, guri ma bedelaayo, waxba ma qurxinayo, gurigoo igu imaado le ku imaanayo dhahday. Aniga marka wiilasheyda, labadeeda wiil qolaa u sameeyay dhahday oo u sharxay, aniga qol gooniya sharxay. Asiga markuu imaanayo marka anigii asigana qolaa noo sharxay dhahday, qolkiisaan waxba lagama bedelay dhahday. Hadduu imaado siis umaa markaas oo dhahaa lacaga kuusoo diraa, qolka naga bedel, noo habey, hoolaantaas ma haysee, haddaa imaan karti ma wadii kaleetana iska tagtay dhahda. Maba kala jecliya dhahda, saa iskay rabo maane ilmahaskiisa inay ka tagaan oo diidan yahay maane. Ninkii aniga waxay dhahday ina duuduuba meel iska dhigay dhahda, haddoo imaadana welcome aa leeyahay, haddoo maqnaadana mac salaamaa leeyahay dhahda. Alxamdulilah, waxay dhahday noloshii waa ii kala kacday, stress iyo fikir waaba iska dhaafay dhahda. Hadda naag ganacsatay oo dukaaman ku kala kacsan yihiin oo lacagta jeebkeeda soo galayso oo dahabka ka batay, hantida coodaya ilmahayga iga dhexlaaya dhahday, waa u shaqaystay dhahday. Alxamdulilah, marka nolol qurux badan oo farxad leh, shaqadii yaaba kale dhahday. Nin jaanis ma u hayba inuu aroos, inuu iska dhaafo, inuu joogo. Tii saaxiibtay ahaydna magaceeda maalinkaas duugay dhahday oo ninkii ku arkay qab dheh, ilaahow shan shan ugu dhaldhe daaratid. Aniga eeda ma isarkoona horta may dheh afar saddex inuu guursadaa lii sheegay dhahday. Anna waxaa dhahay afareesaad aragtid. Asaa dhahay marka maxaa kugu dhacay, maxaa isku bedeshay, ma ii rabtid, guriga ma qurxinaysid, ma ii soo dhaweynaysid, eelboor ma iga doonaysid, markaa baxaay ma ii macsalaameynaysid, cuntada shaqaalaha ii karinayso, adiga maxaa kugu dhacay? Aniga waxay dhahday adiga anoo ii jeedid soo saaxiibteeda oo haddana saaxiibteeda ahayd ma guursan, haa soo naago kale ma haysataa, anmaa ii baahan tahay, may imaa niyo gurigaaga imaa, ilmahaaga booqo, na soo booqo, maba joogaysa, anaa ku ogay, iska baxna markaa imaadidna meeshaa rabtid gal. Soo marka hore waa imaadaa, marka hore ma imaaday dhahdo, madaxaygana haba iska haysta, waa nin ma u baahan yahay dhahdo. Alxamdulilah, noloshaasaa iskaga jiraa dhahdo. Qisadeedii qaabkaas ahayd. Tii saaxiibtay ahayd oo suncabtada ahaydna way i khiyaantay dhahday, ninkaygay guursatay, anoo arooskeedii wax kasta ku rafaadaya, halaa dahab waxaa ciil iga hayaa dhahday, $2,000 oo dahabka ugu gaday dhahday, waxaa ciil iga sii hayaa dhahday $13,000 oo farta ka saara oo yacni ideemina dhahday uu siiyey, haddana kadib iska qaada aan dhahay, waa ku cafiyey, ciilkaas ay haaya dhahday, ma kasoo gudsataa xitaa waa haysaa, laakiin waxaa dhiibta haddana lama ceshta, aa iskaga aamusahay dhahday. Marka alxamdulilah, waxay dhahday qisadii Nadiira noocaasay ahayd, qaabkaas iyo xaaladahaas adagaa soo maray dhahday. Alxamdulilah, hadda laakiin akhiiran nolol qurux badan oo degan oo jawi degan ah baa ku jira ay dhahday. Anigii labadeeda wiila waxaa ku nool nahay dhahday, maasha Allah, nolosha ugu qurux badan. Ninkiina inuu imaado, inuu maqnaado, inuu joogo, ina adduunka Ilahay horta waaba ka guulaysataba. Nin haddaa ku samaysid inuu maqan yahay, inuu joogo, yacni markaa muhiimad siisid, xaa u maqan tahay, xaa u maaweys, xaa ii soo wici weys, xaa saan u yeeli weys, xaa u maaweys, waxaa maxaa u samayn weys, markaa dhahdidaba adduunka ugu daranba. Laakiin haddaa inaad jeceshahay, inaad jecleen aaba kala tusininbo, asaa kaasoo daba cararaay, xaa kugu dhacay, maxaa saan eh. Nafsadaada le quruxso, adiga le isqurxi, gurigaaga qurxi, shaqeyso, yacni naag nolosheeda hormarsata ka dhigo, nin iyo afaariisna iskaga baxay dhahda. Alxamdulilah, marka noocaasa ahay dhahda, hadda qaabkaasa ku jiraa, yacni nafsadeyda iyo caruurteeda bisa ay muhiim ahay dhahda, wax kale muhiim ima ahan. Aabaheena markasta u duceeyaa dhahda, Allah u naxariisto. Marka haddaa aad ka hesheen, fadlan subscribe inoo saara ku cusubtihiin page-ka. Haddaa hore noola joogteen, like iyo share iyo comment waxbaa inaga hilmaamin. Soo dhawaada guys.